Waar wallaweynay, war ma haysaane Somaliland 18-kii May baa soo dhowo loo diyaargaroobayaa.
Aryaa Waaqlow, culummo badanoo Sheekh Mustafa Haaruun ka mid yaha waxay dhaheen calankan tawxiidku ku qoran yahoo gebdhuhu dabada ku xidhahayaanay ku dheedheelayaan ma bannaana. Calankan tawxiidka lehenya la wasaqeeyo dhar kaloo wasaqa meel lagula dhaqaayana ma bannaana. Calankan tawxiidka lehenya dhulka lagu daadiyo lagu tumahayana ma bannaana. Hadda tawxiidka in lagu xadgudbana gaalnimay keene.
War Cabdullow, sarkaal ka tirsan madaxtooyada Somaliland oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: waxaan ku talinaynaa calanka maalmaha 18-ka Mey loo dabaaldegayo madbacadaha daabacaa inay ka reebaan kelmadda tawxiidka oo ay ku soo qorayaan.
Ubow, hadda tawxiidka haddii laga reebo, sawkii Talyaaniga uma ekaanahayo.
Waar mucaaridka Somaliland waxay ku eedeeyeen xukuumadda, marba haddii calankii tawxiidkii ka reebeen, haddana waxay soo wadaan dee kii Soomaaliyaanu ka tagnay ha la qaato.
Arbow Waaqlow, malaha tartiib tartiib baad u soo socotaa hadde.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay saaxiibkay Sooraan hadda ka hor wuxuu yidhi tawxiidkan Ingiriiska looga rabo aqoonsiga hadda Nebi Muxamedayba ka diideen.
War Cabdullah, Allah u naxariista, Sooraan wuxuu kaloo ku sii daray Somaliland 60-kii baa la aqoonsaday, maxay tahay aqoonsiga kale ay raadinaysaa? Meekiyadii iska haysato.
Waar wallaweynay, Somaliland xorriyaddeeda 18-kii May bay la soo noqotay.
War ka hor ay gumaysadaay, Waaqlow.
Waar madayow, adigii lahaa lamalamaday.
War 15-ka Mey waa maalintii la asaasay SYL.
Arbow, maalintii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay hadda 15-ka May bay ahayd.
Oo kaali madawiine Xasan Sheekh hal san iyo 4 ber bas awaan hertay.
Madayow, dastuurka ixtiraam waa la dhammaystiray.
Aryaadhaha, horta madaxweyne kasta madaxweynihii ka horreeye intuu joogay inuu wax ku darsado miyaan bannaanayn?
War taa Cabdullow Muuse Biixi baa ka hadlay, wuxuuna yidhi Riyaala 2 sanuu ku darsaday, Siilaanyara labuu ku darsaday, anna labadii baan ku darsaday, ninkii iga dambeeyoo ka badan ku darsadaana dee waa subxaanallah.
War hadda wixii sunno siyaasadeeda hala raaca miyaad leedihiin?
Ubow, hadda waxaa soo daliila ma mutakororsi waa ku raadinaysaa nin?
War Bashiiro, waa sunno siyaasadeed baa lagu yidhi.
Wah, walaaga sunu siyaasadeed maya, bid'i siyaasadeedu.
Aryaamadayow, taasubinay bidca taha lafta garan xaad uga celi weyda.
Abdulow, bid'aha sana ewa jarteedhe.
Warmadayo, masaajidka cayaarta ka daaya. Hadda ka hor nin xaasku ku xanuunsan yahay baa nin wadaada u wacday. Wuxuu yidhi: kaalay ii quraansaar, ciddii baa tacbaaniga ah. Markii la soo wadayo ariga uu soo dhex marayeyna wuxuu arkay wan galaalan oo aad u cayilan oo ariga ku jira. Markaasuu niyeysta caawa inuu kaas hilibkiisa cuno. Kadibna gabadhii cabbaar markuu qur-aanku akhriyo wuxuu yidhi: gabadhan waxaa u daawaa wan cayilan oo galaalan. Kadibna odaygii reerku inta booday uu wan yaroo galaalanna ilihii ka soo dhex qabtay. Wadaadkii markuu arkayna inta saluugu wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bal intuu leegyahay uu galaalan yahay arka. Marka hadda madayo, waxaan la yaabanahay bidcada siyaasadeed kadibna aad xasanada ka dhigtay meeshaa ka keentay.
Waar wallaweynay, dad falan baa tihiin. Anigu waxaan igala hadlay 18-ka May ee loogu dabaaldegayo Somaliland, laakiin calanka iyaga Jamhuuriyadda Somalilandna muran gelisaan khalad weeye.
Ubow, idinku marka hore maxaa tawxiidka ugu qodheen?
Waar calanka Sacuudi Carabiyaba tawxiidku waa ku yaallaa oo lama dejiyo.
War Waaqlow, kaas hadda gabdhuhu inta guntiino ka dhigtaan kuma cayaaraan.
Waar kaa isaga waa la ixtiraafay, annagu waxaan ku jirnaa aqoonsi raadis.
Oo hadda Waaqlow dheesha ma ictiraafaaba lagu raadihaayay?
Waa arrin hali ka luntay haanbuu gacanta geliyaa baa la yidhi.
Ubow, hadda si walba ma lagu raadinahayaa?
War anugu waxaan la yaabay dadka 18-ka May u dabaaldegaya oo isku diyaarinaya waxaa ka mid ah Indha Indha iyo Ina Cali Koore iyo Faratoon.
Waar waa reer Somaliland asaladee.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaaniine. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo caanku ayuu Janda Standard ayaa madaxweyne Deni la hadlay. Wuxuuna yidhi: madaxweyne, qori baan haysta aan gacanteeda ku samaysto, in badan ku soo dagaalamay, hase yeeshee qoriga hadda waa iga istaagay, cadow badanna waan leeyahay, waxaana u dhagaroobay dowladda Puntland darteeda. Marka madaxweyne, qori baan ka rabaa nafteedaan ku difaaco, dalkaygana cadowga aan uga celiyo. Kadibna xabsigaa loo taxaabay.
Oo Bashiiroo, masargaalka dhammaaya madaxweyne Deni asagoo gacanta haysto u gabyahay aan arki jirnay oo leh dalkaygaan difaacayaabaa la xidhay haddana.
Waar maadan maqli jirin cusubsaan islahaayo maceeb unbaa iga raacday.
War sargaalku markuu madaxweynaha la hadlayo wuxuu yidhi: ama ixir aan ammaan galay ama hub isii. Hadda madaxweynuhu labadii uu sheego mid uu sameeyey.
Arbow, hadda ninka waa kaftamayo, qori buu rabay, xarig ma doonan. Wuxuu ka soo hadlay qolkii lagu xidhay. Wuxuu yidhi: anna dalkan difaaciisa u go'ay, qaarna daaqadayda jabacjabcalayan xabad iga soo hoynayaan habeenkii. Marka hadda madaxweyne, maxaa laygu soo xidhay?
War sargaalku hadda ka hor wuxuu yidhi: inkastoo aan ka soo jeedo beelaha la haybsooco, haddana Puntlander baan ahay.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina Bakistaan iyo Hindiya xabad joojinay ku heshiiyeenaa la yidhi, sababtoo ah dagaalkoori fashil weynaa ka soo baxay.
War Cabdullah, moqolaa soo aadan yabaalaysay oo furimihii ka soo baxday.
Ubow, dagaalkoodu cirku ahay maantaan dhulka u soo degan bay heshiiyeen.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinaya, Hindiya dayuuradaha heer Yurubay ku dagaalamaysaa la yidhi. Kadibna intaysan xuduudda Bakistaan soo gaarinaa kurtoor la soo daadiya. Hadda dayuurad Shiinuhu leeyahay inay soo daadisaana la ogaaday. Kadibna fashilka hore iyo koo reer galbeedku qarihaayaan ay xabad joojin in la sameeyo ka shaqeeyeen.
War Cabdullah, maalintii dagaalku bilowday waa adigii dhahaya labada beelood inay heshiiyaan baan ugu baaqahayaae. Hadday warkaaga qaateen, maxaad u leedahay reer galbeed baa xabad Joojintooda ka shaqeeyey.
Aryaa, aniga beelahan Shabaabku isku diraayo baaq iga maqli maayaane. Yukrain iyo Ruushkuna xabad joojinay mug dhow aqbali doonaanaa la yidhi. Hadda fulay dameer buu kana wada hadalka waa oggolaadaa la yidhi.
War ha laysdila, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye, Buutin maku adkaysan waaye?
Aryaa, adooga waa ka daba timida. Mugdhow waxaan rajayhaynaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, Yuhuud dhintay Yaahuu, oo asaguna baryoota maayoo dhahaya arxabadda waa joojiya, ha lay dhaafo.
War Cabdulla, adduunka nabad lagama rabo. Rag baa waxay u samaysteen warshado waaweyn oo hubka soo saara, badeecadooda meelay ku gadantana waa rabaan, dagaalkana ayagaa abuura.
Haddaba warrag islaameed qoryo u samaystay intaad eber isaga dhigtaan, miyaa rabtaa inaad tahdaan nabadi taariikh ma leh?
War kalamaanay, anigu waxaan la yaabay loogada Shabaabka kitaabkii Qur-aankay laba qoryo Ruushku leeyahay korka ka saareen. Marka muhuubka Ruushkay xayeysiinayaan oo shirkay leeyihiin.
Arbow, hadda ka hor nin abwaana wuxuu arkay gantaal meel yaalloo shinii malab ku dhex samaysay. Goortaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad malab laquutiya gantaal meel isugu geysay?"
War sargaal Yuhuudi ahaa oo 10 sana Alqaacida ka tirsanaayoo la waraystay wuxuu yidhi: "Xarakooyinka adduunka ka jira iyo Israa'iil dagaal kama dhexeeyo. Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaabna weligood Israa'iil waxba kama hadlayn. Israa'iilna lama dagaalsana, iyaguna lama dagaalsana."
Obow, hadda annagay noo shaqeeyaan nin miyaa halkaa ku qarsoon?
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: "How qofaan qaalaad lagu qabsayn miyaa waalax qurxoon qaabe? Qofaan qaalaad lagu qabsayn miyaa waalax qurxoon qaabe?"
War Cabdullow, ha la isla xisaabtama miyaa ka wadaa?
War ummaddan xisaabtamay xoolaha ma dhaantaa la yidhi.
Waar xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn.
Armaqal, xaad ii dhiibatood igula xisaabtame.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.